Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maantay furay madasha bini'aadanimo ee Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Madasha oo ay ka qayb galeen wakiilada beesha caalamka, hay-adaha gargaarka, xubno ka socday dowlad goboleedyada, ayuu ra-iisul wasaare Rooble ka sheegay in roobabkii la filayay inay da-aan oo yaraaday ay sababeen cunto yari, abaaro, taasi oo keentay in xaaladda bini'aadanimo ee dalka ay sii xumaato.
Runtii maanta waa isku imaadkan ama kulankan ahmiyad gaar ah ayuu u leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Saa la socotaan, sanadkan sanad adag ayuu ahaa ee soo maray dalka, gaar ahaan xagga cimilada, hadday ahaan lahayd roob yarida, hadday ahaan lahayd roobabkii oo meelaha qaarkood zaa'id u yimid, hadday ahaan lahayd COVID-ka iyo hadday ahaan lahayd khilaafaadka siyaasiga ee ka jira dalka. Arrimahaas oo dhammaan isbiirsaday waxay caqabad ku yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee dalka, gaar ahaan dadka ku nool gobollada iyo meelaha kala fofog ee dalka. Roobkii oo aada u yaraa waxaa weheliyey 50% of humanitariankii oo ayna siin jireen waddamada deeqbixiyaasha ee donorska ahaa oo 50% hoos u dhacay, keenayna in la gaarsiin waayey loona qorsheyn waayey sida loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkii baahidaas qabay.
Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa madasha kusoo bandhigtay qorshe ku aadan wax ka qabashada iyo ka hortagga arrimaha bini'aadanimo ee dalka oo ay ugu horeyso abaaruhu.
Waxaan rajaynayaa in madashaan ay ka soo baxaan wax u horseedi karo badbaadada dadkeena Soomaaliyeed ee wajahayo khataraha badan ee ay keentay duruufta oo nagu xeeran in loo sameeyo gargaar bini'aadanimo. Anigoo ka faa'iidaysanayo, mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal, fursaddan maadaama maanta loo wada dhan yahay, runtii xaaladda aan ku sugannahay goobaha go'doonsan sida magaalooyinka, haddii aan qaar ka tilmaamo Xudur iyo Buulobarde, waxaa sidoo kale na soo gaaraya walaac badan oo goobo kuwaa lamid ah oo abaaro daran ay ka jiraan, sida gobollada Jubbooyinka oo xaaladihii hadda muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka, hay-adaha gargaarka in gurmad deg deg ah lala gaaro dadka ay abaaruhu ku saameeyeen qaar ka mid a gobolada dalka, si looga hortago in macluul la mid ah tii ka dhacday dalka sanadkii 2011-kii ay dib ugu soo laabato dalka.
Waxaan rabaa halkaana ka sheegayaa maantay in loo soo gurmado shacabka Soomaaliyeed oo ay asiibayso dhibka uu geystay climate change-ga iyo roob yarida iyo raashin yarida ku dhacday dalagyadii iyo wax soo saarkoodii. Saad la socotaan, xilligan oo kale October, November iyo December roobab inay da-aan ayay ahayd. Roobabkii ma di'in oo aad ayay gobollada qaarkood u yaryihiin. Waxaa kaloo ku xiga xilligii jiilaalka ahaa oo bilaabanayay January, February iyo March, oo ah xilli aada dry u ah, kulul oo jiilaal ah. Shantaas bilood oo hadda inoo bilaabatay dalka roob la-aan iyo raashin la-aan ayaa isugu darsoomayso. Haddaanan hadda abiil aanan u qaadanna, dadkii macluusha ayaa soo noqonayso. Saa darteed ma rabna inay soo noqoto famine-kii dhacay 2011-kii ama 2011-ka. Waxaan rabaa oon hilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badanna loogu gurmado meelihii hore oo ay ugu bilowdeen abaaraha, sida Jubbaland oo mar hore ay ka bilaabatay droughtska, iyo meelaha hadda ay ku sii zaa'idayaan sida South West, Galmudug, Hirshabeelle iyo Puntlandba. Dhammaan dalkao dhan wuu u baahan yahay. Marka waxaan rajeynayaa in aad ka soo saartaan statement khusaysa.
Asra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.